Wafdi ballaadhan uu hogaamiyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Warsame Dhagacade, iyo badiba isuduwayaasha kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay deegaanada koonfureed ee degmada Garadag oo ah Gowsa Weyne, Barakhaawi, Godheeli, Dhoomacatuug, Fadhiyar, Faraguul, iyagoo warbixino kala duwan ka dhageystay odayaasha deegaankaasi, sidoo kalena ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Waxaana waayeelka deegaankaasi ay si isku mida badhasaabka iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen, iyagoo hadalladoodana raaciyey baahiyaadka kala duwan ee ka jira deegaanadaasi.
Waxa weeyaan dadka waa aragtaan, waa dadka hadda meesha cusub ee la degay, dhismaheedu waa yar yahay. Haddii badankeeda leeyahay biyo ma laha. Haddii badan masaajidka ayaa naloo dhisay iyo hadda guriga aan yar aan taagannahay unbaa labaxo binaa laga dhisay. Haddii la yidhahdo iskuul ma lihin, xagga caafimaadka waanu liidanaa, ma lihin handicap iyo wax MCH wax la yidhaahdo. Marka waa goob laga codeeyey oo markaa maxay tahay 900 oo cod ka soo baxay sida aragtaan. Marka waxa weeyaan sidaa ayaanu uga warrannay. Marka waxa weeye waa soo dhaweynayna waqtigooda ballaaran.
Waa magaaladii ugu koonaysay gobolka Sanaag, siiba degmada Garadag, xad la wadaagtaa Saraar ama Sool. Markaa mudane guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu ku weydiisanaynaa wasaaradda waxbarashada iskuulla ma lihin. Waxaanu kaloo aanu weydiisanaynaa health post in naloo siiyo, maadaama ay tahay degmada.
Baahiyaha iyagiina aanu idiin sheeganay, idina indhihiina ku aragtaan. Waxaanu marka hore codsanaynaa in wax noolooga qabto. Ta koowaad aanu codsanaynaa waxa weeyaan ee ugu horreysa xagga amniga, in taliska halkan rugtan Gawsa Weyne ciidan naloo keeno, waayo waddanka Nugaal waxaa ka jirta colaad, reerihiina waa wada joogaan, reeraha xitaa haddeer adhacdee ku dagaalamaya waa joogaan. Baahida markaa baabuur baa xitaa soo gashaa dee soconaysa oo ciidan hubaysan, waanu iska celinaay oo dhowr baanu celinay. Markaa si dee dawladdu noola ogaato, amniga naloola sugo, waxaanu doonaynaa in inta horta bal dadku wada joogo meesha.
Maro annagu horta gobolka Sanaag maamulkeeda maanta kow noo ah, hadday taliya qeybaha tahay, hadday badha saab tahay, hadday agaasimayaal tahay. Haddii aan usii gudbo Gowsa Weyne, Gowsa Weyne haddaanu nahay badha saab, guddoomiye, annagu degmaanu doonaynaa. Haddii gobolka Sanaagna badha saabka cusub baa tahay, haddaadna siinayso iyo haddaad noo baadin doonayso, annagu gobol annagu waxaan doonaynaa degmo. Haddii Sanaag noo weydana, dee dhulkaa Ilaahay kaleanu u doonanaa.
La qabtay dhuxula dowladdaa qabatay. Nimankii gaadhigaa lahaa gaadhi kale oo dadka shacabka ay leeyihiin bay soo dhaceen. Halkan aanu ku qabanay dundumaalayaal halkan ay naga xigaan, adigu 15 kilomitir ba xaggan inaga xigaan. Marka halkan aanu ku qabanay, annagaa qabanay haddaanu reer Faraguuleed, sidaasaanu markaa.
Waxaanu odhan karnaa dee dawladdu u xidhan yahay, laba cid kale uma xidhne, oo waa kaa shacabkii waa joogaa, waa nabadgeliyo. Dhaliishaa dawladdaale bay la tahay oo adiga taliyaha kolleyba hawshaa soo buuxin doona, hadday gaadiidkii tahay iyo hadday ciidankii tahay. Arrintaa taliyaha qaybta waxaan ka codsanayna sida ugu dhaqsaa badan u keeno, maadaamay magaaladu tahay sabdhistarigii Garada ku xigay, maadaamay deegaanka intaa ballaadhan xukunto, inaanay ka maarmin ciidan nabadgelyo oo diyaaroo gaadiidkiisa wata, maadaamay Nugaal tahay oo afka iskaga hayso rabshad. Waxaan jecel lahay inay hawshaas, taliye, ay hore u dhaqaaqdo oo qodobka ugu horreeya la dhaqaajiyo u noqdo saldhigga ciidanka. Sida kale arrimaha kale ee caafimaadka dee siduu uu joogaayo way ka shaqeeyaanoo waatan waa furan yahay, waa dhisan yahay, dardargelin unbuu rabaa, sida waxbarashadoo kale, waxyaabahaasoo dhan dardargelin bay rabaan, wax dee wax ka jiraanoo xafiisyadoodii iyo ay furan yihiin weeye. Waxaan kaloo ku darayaa runtii oo aad deegaanka Garadag bay ugu liidata wasaaradda deegaanka, oo mushkiladda ugu badan haysataa ay tahay degaankii oo la shidayo oo la dhameeyey oo xaaladiisu weakness ku tahay deegaanka.
Ama sida aad arkaysaan maanta wuxuu ku soo sameeyey safar, safarkaas oo uu ilaa shalay ka soo qaaday magaalada deegaanka Ceel Afweyn. Kormeer dheer buu soo sameeyey isagoo wata isuduwayaashiisii.
Waa guddoomiyihii ugu horreeyey isagoo isuduwayaashiisii gobolka wataa kormeer ku kala sameeya dhammaanba deegaanka uu gobolka ka kooban yahay. Marka innagu haddaynu nahay deegaanka reer Garadag, waxaanu nasiib yeelay inuu ilaa shalay galab ilaa maanta uu inala joogo. Shalay waxaanu joognay hadda aya Fadhigaab, xalay Garadag, saaka waxaa loo baxay kormeer. Waxaa la tegey ilaa iyo xaduudka gobolka koonfureed, ilaa Barrakhaawi, Godheeli, Fadhiyar, Gawsa Weyne, inta ilaa Dhoobacantuug baa la soo maray. Iyagaa idinka sheekayn doona insha Allahu tacaala wuxuu guddoomiyuhu arrinkiisa. Idinku haddii Alla yidhi, haddaad tihiin bulshada reer Faraguuleed, waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhoweynaynaa horta marka hore kulankiinan iyo soo bixiinan, marka labaadna baahiyihiina deegaanaad qabtaan. Annagu waanu dee ognahay haddaanu maamulkii degmada Garadag nahay, waxaa soo maamulayo ilaa barasaabkana waxaanu soo kaxaynaya nala arkaan bulshada deegaanka waxa ay qabto.
Dhankooda waxaa hadalkaas ka daba qaatay badiba isuduwayaasha kala duwan ee kala biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan insha Allahu tacaala qorshaha noogu jira inaanu ceelashaas afka ka xidhno, soolar u saarno, motor bam ugu ridno, magaaladana biyaha soo gaarsiino adag si ay uga faa'iidaystaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Warsame Dhagacade, ayaa bulshada deegaankaasi ku adkeeyey inay ilaashadaan nabadgelyada, isagoo sidoo kalena taliyuhu tuulooyinka kale ah Gowsoon iyo Faraguul ballanqaadyo kala duwan u sameeyey.
Annagu dad badan baanu ruboodka ka qaadanaa, dad badan baa magaalada noo jooga. Waxaa laydinka rabaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, xoola dhaqatada u soo shirta in nabadgelyada labada gacmood la suu geeyo. Bayskaa hadday nabadi ka jirto.
Waxaa hadalka qaatay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo sheegay in wax laga qaban doono baahiyaad ku gadaa.
Intiinaasoo dhallinyartiinni baa bulaysa, odayadii baa bulaysa, haweenkii baa bulaysa. Iskaashi baad halkaa ku gaadheen, kaa sii wada insha Allahu. Innagana wixii inaga dhiman waan dadaalaynaa. Siday u kala baahi badan yihiinna waa la sheegayaa. Sidaa uu isduu sheegayey, waxaanu soo marray meelaan hal galaasna lahaynoo geed hoostiisa loo fadhiyo oo dadka saa u jooga aad yaabto, carruurta meeshaa ee wax lagu barayo ee geedkaa hoos fadhida. Waxaanu soo marray qaar waxay ku fadhiistaan bala oo iyaguna sagxaddaa wada fiyo dhagaxaan wada dhigtay. Idinka laba galaas baaba dhisan baa laleeyahay, mise saddex galaas kordhinuunbaa meesha inoo taalla. Carruurtana in iskuullada la baro, iskuullada aad qorta.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, deegaanada galbeedka Sanaag.